Gashay ama burbur iyo waxyaalo saas ah.
Mootada waa ujeedin sida qurux badan tahay, badda igama gaarin.
Maalinta video halkan lagu duubay waxaan goobjoog, ma jirin wax shil oo dhacay.
Magaalada waa mari lahaa, meel walba waxaa lii leeyahay gabadha bajaaj shilka gelisay, gabadha bajaaj shil gelisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan joognaa meesha maanta dhaweed aa video kusoo post gareeyey Liido. Maanta aniga rabo inaan video iska duubo. Dabcan waxaan sikadiis ula kulmay wiilkii bajaajlaha ahaa oo maanta dhaweed video gadaashiisa maraayay. Markaa iska duuba moodada gadaasheeda la maraayay. Marka waxaa rabaa walaalkay inaan kusoo dhaweeyey khasaaradii gaartayna maanta aan ka xaliyo. Bal asxaabey, nala daawada.
Daawada anagoo wareysanayna, insha Allah.
Asxaabey, soo dhawaada. Aboo waa kanaa.
Wiilka bajaajlaha markaa oo ilaahay shiru galay, marka waa kana, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay.
Maasha Allah.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cabdirasaaq Nuur Cali Aadan. Magacayga waa Cabdirasaaq Nuur Cali Aadan. Wixii kuturkutaanka la sheegaya xabadda kuma jiraan. Waa wiilkiina waa kanaa oo halkan taagan oo caafimaad qabo.
Aad iyo aad.
Wax la sheegayana gabadha walaasheeda waa tanaa. Wax la sheegayana xabad kama jiraan.
Ama mootada wax shila kaa gashay ama burbur iyo waxyaalo saas ah.
Mootada waa ujeedin sida qurux badan tahay, xabadda igama gaarin. Wax la sheegayana waxba kama jiraan. Waa caafimaad qabaa, waa fiyusiraadis. Gabadha walaasheedana waa been abuur wax laga sheegayo.
Waxaa la yidhi yacni mootadii ninka suu gabadha u fiirinayay, yacni maadaama ee barkimo qaarka dambe ay soo gashatay, si u fiirinayay gabadhi ayuu bajaaj kale uu la galay madaxa. Meeshaasna khasaare iyo waxaa ka imaaday burbur fara badan. Maadaama ay gabadhaas dhibkaas ay geysatay, waxaa rabnaa sida u dhaqsiyaha badan inay khasaaradii ay bixiso, maadaama Soomaaliya ceymis lahayn. Marka hadda waxaa caddaysay inaad wax shila gelin, wax khasaare kusoo gaarin, aa caafimaad qabto. Dabcan gaadiidkaada aa ku shaqaysanaysana waa kana, uu caafimaad qabaa walaalkeen. Asxaabey.
Waxaa kala jirto, waxaa nala jooga laba kaamiramaan oo ka shaqeysa goobtani ayaan kusoo dhaweynayna haddaba oo goobjoog ku ahaayeen, insha Allah. Nala socod.
Labadan wiilna waa labada wiil oo kaamirmaanka ah oo meeshaan ka shaqeyso. Dabcan ayagana wareysi ayaan la yeeshay oo waxaan rabaa inaan ka daba tago asliyanba beenta la iga sheegay social media la iisoo geliyay inaan shil geystay oo dad walaalahe masaakiina aan baabaashay ama aan khasaaro gaadiid u geystay. Labadan wiil dabcan ayagaa magacooda noo sheegi doono oo meesha ayay joogeen, ayagana wareysiga inaan ka qaadnaa rabnaa.
Ugu horreyn magacayga waa Cabditiri Axmed. Maalinta video halkan lagu duubay waxaan goobjoog, ma jirin wax shil oo dhacay. Wiilka bajaajlahana wuu joogay ba, annaga waa wada arkeyne. Cabaar wuu fiiriyey, laakiin wax shil ah oo dhacay ma jiraan, wax khasaare meesha ka dhashay. Waxaan leeyahay dadka maaragtay gabadha foodada ka sheegay ee maaragtay ku dhegan ee views ku raadsanaya ha ka degaana. Waa kanaa saaxiibkiisa, soo dhawow.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah kaamiristayaasha xeebta Liido ka shaqeysto. Maalintii gabadhan fiidiyoga duubanaysa goobjooga ahaa. Waxa meeshaas laga sheegayana waa been iyo propagando oo laga abuura gabadhan walaasheena. Waxaa leenahay soo dhawaa walaal Faadumo, channelkaada wixii cadow ku ahaa ninkan waa kasoo jeedaa.
Si fiican ay guuleyso.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Channelkan Subscribe baa loo saaray gabadha loo kala kiciyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Si guud ahaan annagana waa kanaa, wiilkii waa kanaa, gabadha waa tanaa, goobjoogayaashana waa annaga. Marka waxaa leenahay dadka views raadiska ah gabadha ha ka degaan, wax kaloo views ay ku raadsadaan ha raadsadaan.
Okay asxaabey, anigu waan jeclaa walaalahay ayaa tihiin. Waxaan rabaa beenta liiga soo sheegay inaan iga jaahil bixiyo. Dabcan hadda magaalada waa mari lahaa, meel walba waxaa lii leeyahay gabadha bajaaj shilka gelisay, gabadha bajaaj shil gelisay. Dabcan magac ayaa la ii yeelay. Marka inaan magaca iska tira ayaa maanta meeshaan u imaaday, waan idin jecel.
Igilani Production. Production.